Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa si adag u cambaareeyey kaxayiraadii wariyaasha laga xanimay in madaxweynaha Somaliland uu la hadlo ka hor intii uusan shalay u socdaalin magaalada Jabuuti. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Hargeysa, Cabdiraxiin Axmed Mahdi, ayaa mar kale ka waramaya.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay laba suxufi oo ka howlgala gobolka Awdal oo maxkamadda gobolkaasi ay ku xukuntay mid 2 sano oo xadhiga.
Maanta maxkamadda gobolka Awdal waxa ay ku xukuntay laba weriye min 2 sano oo xadhiga. Labadaa weriye oo kale ah Maxamed Cabdilaahi Xuseen Dabshid oo ka shaqeeya TV-ga Kalsan iyo Axmed Diiriye Ceeltire oo ka shaqeeya TV-ga SBC. Labadaasi weriye maanta maxkamadda gobolka Awdal ay ku xukuntay min 2da sano ee xadhiga, runtii maalmaha dacwadoodu way taagnayd, horena waa uga hadalay. Runtii kiiskaasi wuxuu ku saabsanaa war ay ku baahiyeen bar ay leeyihiin oo ah website-yada ama social mediaha, oo kumay baahinin TV-yada ay ka shaqeeyaan. Marka dabcan kaas buu la xidhiidhay xadhigooda iyo dacwadda loo haystay. Waxaan u aragnaa runtii xukun culus oo labadaa weriye runtii maanta ay maxkamaddu ku xukuntay. Kiiska lagu xukumay runtii kolley urur ahaan waxaan u qabanay looyaro u dacwoonayay oo ka difaacayay. Sida looyaradii iyo wakiilka Solja ee gobolka noogu soo warrameen, runtii ilaa hadda kiiskaasi lagu xukumay wuxuu ahaa kiis runtii caddayntiisana u baahan runtii, isla markaana runtii marka dhinac laga eego saameyn badan ku lahaa xaaladda amniga ee gobolkaasi ama guud ahaan Somaliland, maadaama oo warkaasi uu ka hadlayay ciidamo lagu tababarayay gobolka Awdal oo ay wariyaashaasi sheegeen in ay ahaayeen ciidamo Oromo ah, runtii taasoo saameyn ku yeelatay kolley gobolka iyo Somalilandba. Runtii arrinkaasi Solja ahaan anagu de waxaan u aragnaa in xukun adag oo ciqaaba uu yahay, oo runtii ay ahayd in xal kale loo eego ama si kale loo eego. Walow dembiga dee lagu qaaday ama dee lagu haystaa uu yahay dembi weyn, haddana waxaan u aragnaa ciqaabtaas inay tahay runtii mid culus, isla markaana dee xeerka ciqaabta penal codeka runtii lagu xukumayaa warbaahinta Somaliland. Runtii in badan baanu ka hadalnay xeerka saxaafadda Somaliland wuxuu dhigayaa dacwadaha saxaafadda in nidaam madaniya loo raaco.
Gudoomiyaha oo ay saxaafaddu weydiisay bal sida uu arko in maalintii shalay ahayd saxaafadda madaxa bannaan loo diido inay duubaan socdaalkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, islamarkaasina loo qaybiyo muuqaallo ay soo duubeen warbaahinta dowladdu, waxa uu ku jawaabay.
Runtii waxyaabaha dembiga lagaga dhigay saxaafadda ama dee qaladaadka Kenya waxa weeyaan in suxufiyiinta laga hor istaago xuquuqdii ay u lahayd inay warka helaan. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cusub muddo kooban buu xilka hayay. Waa nin dee aftahana, waa nin hadal yaqaana. Marka uu safar u baxayo, haddii markii hore dee lagu caban jiray de wararka waana loo diidaa, nalama siiyo oo kale arrimo badan dartood, laakiin maanta in waxay ahayd madaxweynuhu maadaama safarkiisii koowaad yahay, dee safarkaasna aada indhaha loogu hayay, madaxweynuhuna dee tallaabadii koowaad u horreysay ay ahayd inuu runtii ummadda u caddeeyo waxa uu ka doonayo dalka dee uu tegayey ama meesha uu u baxayo ama hawsha uu qabanayaba. Marka runtii waxaan u aragnaa in ay qalad tahay in suxufiyiinta laga hor istaago in dee war la siiyo. Haddii laga hor istaagana, waxaan qabnaa dembiyada imika loo haysta saxaafaddu waxyaabaha ay ka dhalanayaan inay arrimahaasi kow ka yihiin. Marka waxaan ugu baaqi lahayn xukuumadda runtii in ay warbaahinta warka siiyaan intii aanay waddo qaldan u marayn warka.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.